Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada kheyraadka xulan channelka Somali Network Classroom. Waxaa noo socday course-ka la magac baxay Basic Security ama security-ga si guud ahaan uga hadlay. Waxaynu ka soo warannay khataro ugu caansan ee soo haleeli karaya security ahaan saameyn karaya. Social engineering baan videoga hore kaga warannay oo ahaa khatar lagaga faa'iideysan karayo, lagaga faa'iideysan khalad inagu aynu galno. Taa haddaba ayaanu ka waranay. Videoga waxaan ka waran doonaa bal khatarta labaad ee ugu caansan ee soo haleeli karaysa ama saameyn ku yeelan karaysa ee security-gii, gaar ahaana qaybtii loo yaqaanay digital security-ga saameyn ku yeelanaysa. Kii loo yaqaanay social engineering-ku saameyn wuxuu ku lahaa halkii loo yaqaanay physical security-ga. Physical security-ga aan ayuu loo yaqaanay digital maxay security-ga, labadaba saameyn ayuu ku lahaa. Laakiin kan loo yaqaano malware-ku only wuxuu saameyn ku leeyahay maxay? Digital security-ga ayuu only saameyn ku leeyahay. Isla fahne iyo kan kale oo saddexdaa dhaxba digital security keliya ku kooban yahay, halka social engineering-ka iyo ka shanaad aan gaari doono labadaas physicalka iyo digitalka loo saameyn ku leeyihiin. Taas waa taa. Okay, bal maanta malware-kaan iman. What's a malware? Haddii lagu weydiiyo kelmadda loo yaqaano malware muxuu yahay, qaacido meel ku qoro. Af Soomaali baan kugu sheegaya, Ingilishina adaa insha loo bedelan doono. Malwareka waxaa loo yaqaana waa barnaamij walba kaas oo dhibaato u keeni karaya systemkeena ayaa loo yaqaanaa malware. Islafan waa shay, waa barnaamij walba, waa each software kaasoo saameyn negative ku leh datadeenii ama systemkeenii ama networkeenii ama policygeeni shirkadda booliskii ka dhex yaalay waxa waa ayaa loo yaqaanaa malware. Islafan barnaamij walba, kullu barnaamij dar alladhi yaduru maca fi bayaanaatina aw macluumaatina aw shabakaatina aw ajhizatina yudlaq bihi malware ayaa loo yaqaan. Barnaamij walba dhibaato geysana maxaa loo yaqaanaa? Malware. Ama waxaa loogu yeedhaa unwanted malicious, waxaa loogu yeedhaa unwanted software baa loogu yeedhaa. Marka waa barnaamij aanad rabin, barnaamij walo aanad rabin maxaa loo yaqaanaa? Malicious software, ama waxaa loo yaqaanaa maxay? Malware baa loo yaqaanaa. Marka waxaad odhan karaysaa malwareku waa barnaamij walo dhibaato wata, ama waa malicious software baa odhan karaysaa, ama waxaad dhihi karaysaa waa unwanted software. Adigu waxaad doontid, ilan luqada cid kulama leh, waxaad doontid ku tacriifi. Maadaad fahansan tahay adaa qeexitaankiis kale ingiliishkaagana isku gegey haddaad doontid, subject halka dambe haddii doontid sida simple present adeegso, adigu isku gegeyo, waa inaad qeexi karaysa af Soomaaliga. Haddaba barnaamijkan dhibaatada leh waanu qaybinaynaa, inta soo qaybood oo kala duwan buu leeyahay. Waxaan u kala qaybinaynaa, u eegaynaa bal khatarta uu geysanayo iyo khatarta uu wataa maxay tahay. Haddii barnaamijkeenaa dhibaatada watay, hadduu xaysiisiya noo soo dirdiro oo madax xaysiisyada uu yahay, waxaa loo yaqaanaa malwareka malvertising malware baa loo yaqaana. Maxaa loo yaqaanaa? Malvertising malware ayaa loo yaqaanaa. Haddii malwarekeenaasi uu magaranaysa hide garaynayo ama dhibaato uu ku leeyahay online currency ama lacageena online ka dhex maraya, barnaamijkan waxaa loo yaqaanaa cryptojacking malware baa loo yaqaana ama malwareka nooc. Haddii malwarekani uu hide garaynayo xogteeni, hadduu hide garaynayo xogteeni, waxaa loo yaqaanaa spyware. Silafan malwareka maxaa loo yaqaanaa? Spyware. Haddii uu xaysiisiya noogu soo dirayo computerkeena, si xaysiisiya noo soo dirdirayna, waxaa loo yaqaanaa adware baa loo yaqaana. Maxaa loo yaqaanaa? Adware. Malvertisingka xaysiisiyu noo soo furfuray, laakiin adwareka muxuu sameynayaa? Xaysiisi ayuu noo soo diraya. Haddii barnaamijka dhibaatada wata malwareka, haddii uu computerkeena xog ku taalay uu magaranaysaa uu hadduu alla idmo intuu inaga xidho uu lacag naga dalbado ma dhowna si lacag uu inoogu furo, barnaamijka malwareka waxaa loo yaqaana ransomware malware baa loo yaqaana. Haddii barnaamijka malwareka maalinta computerkeena kusoo degayay uu iska soo dhigay barnaamij faa'iide lana, waxaa loo yaqaanaa trojan. Haddii barnaamijka malwarkii haddii uu ma dhow computer kale kusii tarmi karaya ama uu sii tafirmi karayana, malwarka waxaa loo yaqaanaa worms baa loo yaqaanaa. Haddii barnaamijka malwarka ah uu systemkeena Windowskeena computerka ku jira uu saameyn ku leeyahayna, waxaa loo yaqaanaa rootkit malware baa loo yaqaanaa. Haddii uu barnaamijka malwarka uu barnaamij computerkeena marka lasoo galay waxaa lagu soo galaa asma password baa lagu soo galaa. Haddii password kale ama akoon kale uu ka dhex samaysanaya inagoon dareensanayna, barnaamijka malwarka waxaa loo yaqaanaa backdoors. Bal haddaba af Soomaaliya isaan ku sharaxnay, bal mid mid aanu dul istaagno. Malvertising muxuu yahay? Cryptojacking muxuu yahay? Spyware muxuu yahay? Adware muxuu yahay? Ransomware muxuu yahay? Trojanka muxuu yahay? Wormiska muxuu yahay? Rootkiska muxuu yahay? Backdoorska muxuu yahay?
Waxaan ku horeynaa maltivertising ama advertising malware baa loo yaqaana. Barnaamijkani maltivertising waa nooc ka mid a leenahay barnaamijyada loo yaqaana malwareka ee dhibaato watay, kaas oo computerkeena kusoo furaya intaas oo xaysiisyo oo kala duwan. Muxuu kusoo furay intaas oo xaysiisyo? Bal u fiirso, wuxuu kule congratulations, waa xasad ku guuleystay, $2 baad ku guuleysatay, $5 baad ku, $100 baad ku guuleysatay, barnaamijkan baad lacag ka badan ka heshay. Marka waxa weeye wuxuu nagu soo furaya maxay? Through advertisement ayuu daaqadeena kusoo furmaya, ayuu kusoo. Waana goorma? Waa markaan kee booqana web browserka. Qaacidadaas weeyaan. Goortan xaysiisyada noogu soo furay waa markaan web browserka soo kicino, ama Google Chromekana soo kicino, ama Firefoxka, ama Opera Mini, ama hadduu ala idmo Internet Explorer, oo barnaamijyada loo yaqaano web browserska markaanu soo kicino, haddii xaysiisya ay nagu soo furmaan, barnaamijka malwareka waxa loo yaqaano maltivertising ama advertising malware baa loo yaqaana. Makaada degi. Okay, waxaan imanaynaa nooca labaad ee malwarka loo yaqaano cryptojacking malware. Cryptojacking malware waxa la yidhaha waa nooc ka mid a malwareka kaas oo hide garaynaya online currency, lacageena ee internetka dhex maraya. Tusaale kale, banki oo kale aad ku leedahay account baad ku leedahay Premier Bank website-kooda, dabeedna lacagihii aad gelisay baad ka wey ama uu hide gariyey. Barnaamijka malwareka hide garaynaya ayaa loo yaqaanaa cryptojacking malware. Sidee loo ogaadaa in cryptojacking uu kusoo haleelay ama barnaamijka noocan loo yaqaano malware? Sidee loo ogaadaa? Waxaa loo ogaadaa haddii aad aragtid barnaamij computerkaaga oo cuslaada, ogsoonow malware baa computerkaaga ku jira. Haddii aad aragtid computerkaaga oo kululaaday, isagana ogsoonow inuu malware ku jiro. Haddaad aragtid muraayadaada CPU-geedi oo iyagana hadduu alla idmo isticmaalkiisa uu batay ama uu xawaarihiisa kor u sareeyo, isagana waxaad ogsatay malware ku jiro. Haddii aad aragtid in magaranaysaa koodhar badan ama faylashii ama website-daad booqatay iyaguna isbedelayaanoo website-kaad booqatay mayna website kale ku geynayo, ogsoono malware baa ku jira. Haddii aad ogaatid, allahuma salli calaa Maxamedin, adu qodobo noocaas ah, waxaad ogsoonanaysaa in malware computerkaaga ku jira, gaaraan nooci loo yaqaana cryptojacking. Sidee looga hortagaa? Waxaa looga hortagaa in teamka ama qolooyinka shaqada ah iyaga laftigooda training la siiyo. Haddii aan la isticmaalo, la adeegsado barnaamijya loo yaqaano anti crypto mining. Barnaamijyo loo yaqaanaa jira anti crypto mining. Haddana kan isla booqano anti crypto mining. Barnaamijyadani waxay computerkaaga ka ilaalinayaan crypto mining ayaa loo yaqaana. Computerkaaga waxay ka ilaalinaya oka crypto jacking, oka crypto mining blocker ba loo. Wuxuu computerkaaga ka ilaalinaya hadduu alaydo waad iibsanaysaa ama digi karaysaa mini digi karaysaa mini blocker, mini blocker extension halkan baad ka helaysaa isagoo extension oo aad ku darsanaysa. Okay, waxaan leenahay install. Okay, sidaas awgeed waxaan leenahay install gare, install the extension, install ilaalinaya extid aad kusoo darsatid in wixii xaysiisiya halkaa imika ka raadi, noogu soo darmaajasnow, noogu soo darmaajasnow. Okay, afar baa halkan yaalla, afar ma extension waynu soo raaco. Okay, ha soo kaco. Taas waa taa. Marka barnaamijyada xaysiyada iyagana kaa ilaalinaya, iyagana laftigooda waa inaad adeegsatid. Hadduu Alla idmo, waxaan kusii dari karaynaa iyagana employeegaaga iyo shaqaalahaaga iyaga waa inaad xaysiisiisid, xaysiisiyaanan dhihin, aad aqoontooda kor u qaadid oo aad waxbarashooyin iyo waxa markaad ugula dadaashid. Waxaa loo yaqaano JavaScript ama codeska lagu qoro jirifta JavaScript, iyagana laftigooda aad iska xidhid, inaad adeegsan barnaamijya loo yaqaano ad blocker oo markii dhaweyd makaan la soo deginayba. Adigu sheeko noocaas ah oo faahfaahsan waxaad ku baran doontaa coursekaaga. Okay, uu ku darsamay. Imka haddaan extensionka qabano, ad blocker ka raadi, browser Avast ad script, waka uu ku darsamay. Marka markaan imika dhaho, adiga arka, haddaan enable garayo, wuxuu computerkayga ka ilaalinaya wixii xaysiisya ah ee kusoo furmaya markaan web browserkan soo kiciyo ayuu ka ilaalin doonaa. Way badan yihiin barnaamijyada loo yaqaano ad blockerska. Mini blocker baa jira, crypto mini blocker. Aduu barnaamijyada kolba kaad istiraadid la soo deg. Cafwan. Okay, aan sii wadano. Taasoo tahay crypto jacking ama crypto, waxaynu naqaanay crypto jacking, waa nooc ka mid a barnaamijyada kaasoo dhibaata ku keeni karaya in online currency inuu dhibaato ku yeesho. Nooca saddexaad ee dhibaato u keeni karaya computerkeena ama malware tusaale ah waxaa loo yaqaanaa spyware.
Spywarekani waa waxaan leenahay isaguna waa nooc ka mid a barnaamijyada loo yaqaano malwareka, kaas oo markuu computerkaaga kusoo dego xaysiisya kusoo furmaya. Laakiin xaysiisyadan uu kusoo furmaya waa maxay? Xaysiisyaan dhig spywareka wuxuu hide garaynaya, u fiirso, wuxuu hide garaynaya xogtaadii, hide garaynaya. Tusaale kale, faylal baa ku jira, failkun baad waayeysa, war fail kale ku qabta, ama waxa kugu jirayba presentation aad diyaarsatay, waad waayeysa. Barnaamijyada noocaas ee dhibaato ah ee malware ah ee xogtaadii kaa qarinaya waxaa loo yaqaanaa spyware ayaa loo yaqaana. Ama intuu kaa qariyo ayuu computerkaaga gudihiisa kusii qarinaya, ama cid kalaa buu diri karaya. Nooca afraad ee malware waxaa loo yaqaana adware. Adware iyo kii loo yaqaana crypto, kii ugu horeeyey oo ahaa malvertising, waa isku mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin malvertising oo kale, hadduu Alla idmo, inuu computerkaaga kusoo furiya xaysi markaa ka booqatid web browserkaaga marka aad booqatid. Okay, laakiin kan loo yaqaana adwareku daaqadaada iyadoo adoo desktopka iska jooga ayuu kugu soo furaya. Wuxuu kuleeyahay "Get free money", bobis buu kugu soo furaya, 5 minutes buu ku odhanaya, soo dhalgaraysuu kuleeyahay. Barnaamijyada noocaas oo dhan ayaad ku arki doontaa ama waxyaala noocaas. Ee noocaas shanaad ee barnaamijyo dhibaataha waxaa loo yaqaanaa ransomware. Ransomwareku waa barnaamij kamid ah barnaamijya loo yaqaano malwareka, kaas oo markuu computerkaagu kusoo dego kugu qasbaya intuu xog kaa qariyo, xogtiisa uu kugu furo. Tusaale, file muhiim oo kale days, failkiibuu ayuu kaa inaad furtid kuu diidaya. Wuxuu ku leeyahay saad u furtid ilow ilow waa inaad lacag soo bixiso. Lacagta akaad kusoo diraysaa, wuxuu ku leeyahay bitcoin baad iigu soo dhex marinaysa. Waayo bitcoinku lacagaha kale wuxuu kaga duwan yahay sida saadka wixii kale la halmaala, markaa kuwa kale tixraac waa la samayn kara, laakiin bitcoinka wixii la mariyo saasaad ku iloobaysaa. Marka wuxuu kulan doonaa bitcoin igu soo dir lacagtu doono. Marka waxay ku xulantay isaga, mar wuxuu kulan doonaa 500 milyan, mar wuxuu qoran doonaa 100, hadduu berbilow yahay $100, $300, $500. Aduu kolba waxay ku xulantay xirfadiisa iyo barnaamijka baahida intaad u qabtid. Markaa ransomware-kuna waa barnaamijka computerka markuu kusoo dego xogtaadii kaa qarinaya ama kaa qarinaya dhihi uu kaa xidhaya, ma furi karaysid, laakiin waad arkaysa ma furi karaysid, laakiin wuxuu si aad u furtid wuxuu qoran doonaa "Buy for unlock", saan kuugu fura lacag bixi. Nooca shanaad ee barnaamijyo dhibaato wata kaasoo computerkeena kusoo degaya waxaa loo yaqaanaa Trojan horse baa loo yaqaanaa. Trojan horse malware waa barnaamij baa leenahay kaasoo markuu computerkaaga kusoo degayo wuxuu iska soo dhigaya ama uu soo xiranaya shaadh barnaamij faa'iido leh. Oo tusaale kale Photoshop aad raadinaysa oo kale oo lacag ahaa ayuu wuxuu ku leeyahay halka website adminka. Tusaale kale waxaad qoraysaa website adminka, waxaad tegnay, tusaale kale waxaan dhahnay waxaan la soo degaynaa barnaamij. Okay, barnaamij baan dhahnay imika la soo degaynaa. Horta weligaa ma isweydiisay, maskaxdaana ma ka fikirtay barnaamij lacag ahaa oo intaasoo lacag ahaa oo aad website kale aad ku arkaysa isagoo ku odhanaya waa free? Tusaale kale waxaan leenahay Photoshop oo kale aan la soo degin, Photoshopki ayaan rabnaa inaan la soo degin free, mid free inoo raadi. Okay, marka inagu maadaama Photoshop aan rabno, okay, Photoshop free trade. Waxaa su-aala markaan Photoshopkan imika websitekan Adobe loo yaqaan isagu waa iska mid lagu korsay, laakiin marka uu leeyahay free weeyaan, isaga wayna faa'iido ku jirta dee. Marka waxa weeyaan malwareku barnaamijka gudihiisa kusoo dhex dhuuman karaya oo wuxuu inaga markaan dhahno imika start free trial sida la soo dega, waxa weeye gudihiisu soo raacaya. Marka wuxuu iska soo dhigay barnaamij faa'iido leh ayuu kusoo dhuntay. Barnaamij walo oo dhibaato wata kaas oo kusoo dhumanaya barnaamij faa'iido leh waxaa loo yaqaanaa mal Trojan horse baa loo yaqaana. Barnaamijka toddobaad ee tusaale u noqon karaya malwareka waxaa loo yaqaanaa worm. Wormkani waxaan leenahay waa barnaamij computerkaaga viruska kale u dhigma, waa like viruska oo kale, laakiin viruska wuxuu kaga duwan yahay virusku awood umu lahayn inuu hadduu Alla idmo ku kala duwan yihiin ka loo yaqaano wormka iyo viruska. Viruska siduu computerkaaga saameyn ugu yeesho, saameynta nooca hataa noqotay, waxa uu ku xidhan yahay shardi. Tusaale kale, inay barnaamij hebel oo kale aad furtid, ama inay saacad heblaye gaadho kale, ama inay YouTube channel hebel oo kale aad booqatid, ama inay Facebook oo qof oo kale aad kalaasi, shardiba ku xidhan. Laakiin wormkani marka uu computerkaaga soo ugu soo degaba isla markaasuu dhibaatadii geysanaya. Marka worm waxaa leenahay like virus, but is a difference from, wuxuu kaga duwan yahay halkoo keliya, wuxuu kaga duwan yahay in aanu wax shuruuda aanu isagu sugin. Barnaamijka sideedaad ee tusaale u noqon karaya wormkeena ee aan jeeda malwarekan waxaa loo yaqaana rootkit. Rootkitkani, barnaamijkan malwareka loo yaqaan rootkit, wuxuu saameyn uu ku geysanayaa systemkeena ama operating systemka markaa computerkeena inoogu jira. Nooca sagaalaad ee tusaale noqon karaya barnaamijyo dhibaato loo yaqaano backdoor waa barnaamij computerkaaga dhibaatada u geysanaya tahay in halkii systemkaaga username iyo password uu kusoo gelayo kale kaaga maahay in username iyo password kale uu samaysto, oo mar walba uu computerkaaga raba inuu soo galo Uu akoon kale kusoo galo. Adigu waxaad moodaysaa halkii akoon aad lahayd oo keliya kuu muuqanaya, laakiin haka maa bacd alkawaalis ama backgroundka akoon kalaaba ka jira aad arkin. Haddaba videogan oo keliya intaas keliya kusoo goobi kari mayne oo laga goyon kari maayo waxa loo yaqaanaa barnaamijyada loo yaqaana malwarka, laakiin fahamkuudi inaad soo ogsoonatid. Haddii aad rabtid noocyo kamid ah barnaamijyada dhibaatooyinka wato malwarka, course-ka insha waxaad booqan doontaa loo yaqaano digital security ama course-ka ama ka duubay oo loo yaqaano CompTIA Security Plus. Oo haddaad u baahantay shalay la soo xiriiri doonto. Wasalaamu calaykum.